Waayahay, muuqaalka Bariga Dhexe wuu noo soo socdaa maanta, balse waxaa rabaa sheeko kale oo dunida qabsatay. Ninkan idin hor yaallo aa ujeedaan waa Jason Arday. Wuxuu ahaa macalin maadada sociologyga ka dhigo mid ka mid ah jaamacadaha ugu wanaagsan dunida, jaamacadda Cambridge ee Ingiriiska. Waa jaamacadda labaad ugu wanaagsan Ingiriiska marka laga soo tago Oxford. Waayahay, ninkan sheekadiisa dunida qabsatay, beeno uu sheegay, beeno aan xad lahayn oo caqligan uusan qaadi karin. Beenta moogtaa laftirkeeda in dhar loo geliyaa fiican. Beenaha qaar ninka uu sheegay maanta markaa dul istaagno, adigaa dhihi doontid, "War profesorka maxaa ka qaldan? Ninkaan shaqada uu iskaga cararay, uu ka tegey." Waayahay, intaanan dul istaagin horta ninkan beenaha uu sheegay, waxaan rabaa sheekada meesha ay ka bilaabatay, qaybta plagiarismka wax loo yaqaano. Ardayda Soomaalida academiga ah, profesorada iyo macallimiinta iyo ardayda iyo way yaqaanaan ereygaas. Ereyga plagiarism waxaa waaye in aad soo koobiyeyso shaqo qof kale uu sameeyey, uu ku dadaalay. Tusaale ahaan, itixaana u fadhisaa finalka jaamacadda ama finalka jaamacadda, itixaan u fadhisaa. Itixaankii waxaa qofaa ka qashtay wixii qofkii kale, qof kale shaqo uu sameeyey oo uu ku dadaalay ayaa soo koobiyeys. Taas ayaa loo yaqaanaa plagiarism, in howl qof kale uu soo qabtay, uu kusoo dadaalay, inaad soo xad. Marka ninkan taasuu sameeyey. Ninkan waa PhD, macalinka ugu da'da yar ee jaamacadda Cambridge macalin ka noqdo 2000 sanadkii 2023-da ayuu ahaa. Xitaa mucaaradka Soomaaliya qaarkood ninkan sheekadiisa inspiration ahaan usoo qaateen dadka la socday. Waayahay, ninkan marka wuxuu sameeyey shaqa dadoowu soo qaatay, uu soo xaday, xitaa dadaal saas ama sameyn. Shaqadii dadka kale uu ka soo xaday ayuu ku galay jaamacadda loogana aqbalay, asagoo weliba qof madow ah oo jaamacadaha Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Canada iyo maanta markaa fiirsid dadka madow aadaa xoogaa loo tixgeliyaa, oo waxaa la yidhahdaa jaamacadaha dad cadaa ku badan. Marka macalimiinta qof madow oo macalin ah, qof madow oo qoraa ah iyo waa lasoo aadaa loo soo dhaweeyaa si dadka la socdo Soomaalida Yurub iyo Maraykanka yani la socdo. DEI waxa la dhahaa jiro, diversity, equity and inclusion. Waaya, ninkaa marka odayga ah saasba looma baarin, lama faagfaagin. Wuxu uu soo gudbiyey unbuu macalinku noqday. Fasalka uu ninkaa macalinka ka ahaa arday Soomaali qaarkood ayaa fadhisay. Waaya, nin saxafi ah marka, saxafi ah ayaa ninkan baaris yar oo hordhac uu ku sameeyey. Waxaa la soo ogaa, ninkaa saxafiga wuxuu soo ogaaday ninkan beena hadda ka hor uu sheegay oo aan saas loo soo qaadqaadan jirin. Waxaa ka mid ahaa in ninka asaga Jason Arday uu yiri hadda ka hor waxaa ka soo muuqday qaybta qosolka dhegeyst. Marka hadda ka hor waxaa ka soo muuqday oo yiri documentary BBC da ee samaysay 1964-tii. Waa 4 sano uun kadib markaa annaga xornimo qaadana Soomaali. 64-tii ka soo. Ninkaana da'diisa waa 41 jir, oo micnaheedu uu yahay wuxuu dhashay 1985-tii. Sidee nin dhashay 1985-tii uu uga soo muuqan karaa documentary 21 sano ka hor inta uusan dhalanin BBC da ee soo saartay? Waa been aan soconaynin, lug male, gacan male, madax male. Been waxaa waaye ukun meel taalo oo qaawan. Xitaa waxay hadduu usoo labisaa soo bixinaa leen. Saxafiga marka wuxuu yidhi, "Wah, waaba cajiibba ninkaa documentary uu sheeganayo." Seven Up aa la dhihi jiray documentarygaas BBC samays. BBC dii aa lala xiriiray, saxafiga la xiriiray. BBC waxay tiri, "Allaheenka al ninkan magaciisi weligan ma maqlin." Ninkaa marka wariyaha ah ninkii uu email u diray wuxuu leeyahay, "Saxaaba, maxaa beenta u sheegtay? Documentary aadan ku jirin, adoo dhalanin ka hor la sameeyey, 21 sano, aabbahaaba yaraayba, ee maxaa u sheeganaysaa in documentarygaas aa uga soo muuqatay?" Waryihii haddana sheeko kaluu faahfaagay. Waxaaba soo shaacbaxdayba beenaha. Marka waa kuwaana liiskan, dhegeysta beenaha ninkaa uu sheegay ee laga diiwaangeliyey macalinka asaga haddiis casilay. Waxaa ka mid ah in uu orday, wuxuu orday marathon. Marathon mataqaana? Marathonka waa 26 mile waaye. Soomaalida kilomitrka isticmaashana waa 42 kilomitr. 30 marathon ayaa 35 maalin gudaheeda ku orduu taagaya ninka odayga ah. 30 marathon, calaa marathon waa 42 kilomitr. 42 kilomitr 30 ku dhuf. Waxaa ka hadleeno oo ninkan waa ordi uu leeyahay waa 1260 kilomitr ayaa 30 maalin gudaheeda ku orday ayuu nala hor yimid. Markii dadka athletica ah oo sboortiga ah lala xiriiray arrinkaa loo sheegana, waxay dhaheen wax socon bini'aadan iska daayay, xitaa xayawaanka ma samayn karo. Wax aan macquul ahayn oo ninkaas la yimid. Waa been kale oo ayadana Qaawan, xitaa dacas aa wadanin oo cad waaye. Waaya, intaas haddaa la yaabaneed, beentan kale dhegaysa. Marka ninkan wuxuu leeyahay, aniga inaa hadlo oo wax aa qoro oo wax aa akhriyaba waxaa bilaawayba markaa jiray 18 sano. 18 sano keliya anoo jiro leyba wax qoris iyo wax akhris bilaabay. Inta kale miyuuda ahayoo carabkaa iga kakanaa, maba hadli jirinba. Hooyo xitaa waa dhihi waayo taagayahay ilaa 18 sano ag soo gaaro. Halkaa markay marayso, muuqaalka adii fasaxo qusulka badan. Ninkaa nin ay isku fasal ahaayeen waagay primary schoolka, waagay yaryaraayeen, adiga 5 sano, 6 sano, 7 sano aagaas, nin ay isku iskuul ahaayeen, saaxiibo ahaayeen oo isyaqaaneen, aa beentii intuu ka yaabay TikTok soo furtay. Wuxuu taagan yahay, "Jason o saaxiib, baa beenta kugu kalif. 18 sano anoo jiro keliya ayaan hadal bilaaba. Maxaa u leedahay? Aniga adigaa saaxiibo ahayn 5 sano, ninka ugu hadal badan, ugu carabka dheera ahayd, meel kasta adaa ordi jirta. Ninkaa hadal badan, ninkaa hadal badan ma jirin." Waa kan saaxiibkiis oo soo qarxiyey.
Him, I went to school with him as well. They don't really do socials like that. Do you get me? So I thought, yeah, I just read through the thing. I saw him, I laughed. When I saw the dreads and all of that, I laughed because that was a joke to me. I remember him with the little baby joint. Yeah. But when I
Adiga almuhim, marka halkaa markay marayso, intaasoo been linka laga qabtay, haddana mar allaala iyo markii wuxuu qorayba la fiiriyo, ninka waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah kansaraa qabay, tacbaana ahaa, waa dhiman rabay, lugaa iga jabtay, ma wax ma arki karin, wax ma urin karin. Muxuu ahaa waxyaabaha kale oo laga daba tegay xitaa wax ka mid ahaa in uu yiri waalidkiisa oo kasoo jeeda Ghana, Africa, Ghana, asaga Ingiriisku ku dhashay, laakiin waalidkiisa qaxooti Africa ka imaada ahaa. Marka wuxuu leeyahay, hadda ka hor hooyaday ninaa intuu madaxa doofaar madaxiisa inta lasoo gooyey guriga hooyaday lagu dhex tuuray ayuu yiri. Booliiskia u sheegay, marka booliiskaa ku dacwooday. Ninka saxafiga ah ninkan dabagalay, booliiska oo la xiriiray. Booliiska wuxuu leeyahay, sheekadan run miyaa, booliisow? Ninkan hooyadiis guriga ee degan tahay ma madax doofaaraa lagu tuuray? Booliiska markuu kombyuutarka baarayba, wixii waa ka kac been, xabad ninkaa uu sheegaya oo ka jira male. Halkaa markay marayso oo ninkan intaasoo been uu sheegay, uu iska aamuso, lama rabin dheh. Haddana wuxuu la yimid, jaamacadda anoo jooga oo macalin ah kulahaa, ninaa maaskar intuu soo xirtay wejiga soo dabooshay aa la qabtay, jilib iyo suxul iyo feera luuqaa la igashtay, waa la feeri, jaamacaddaa laigu dhex feeri ayuu leeyahay. Jaamacaddii kaamirada fiirisa, meel walba kaamira ku dhegan jaamacadda, luuq walba kaamira ku dhegan Cambridge. Markii la fiiriyey, xabad ninkan cid u timid, cid feertay, cid handaday ma jirto. Markay halkaa marayso, marka dukumentiyada jaamacadda uu macalin oga noqday faagfaagis lagu sameeyey, waa la qodqoday, kulli waa ka kac, waa copy paste waay, dadka lagu ka soo xaday, dadkii uu ka soo xaday. Xitaa ereyada qaar edit kuma sameynin. Qofka mogtaha xitaa hadduu xoogaa farsamada iyo wax ka yaqaano, qofka ereyga aa ka soo xaday waxbaa laga bedelaa, ereyada qaar isku ekaan karaan mogta. Ma sameyn, copy uu dhahay, paste uu dhahay, sidii jaamacadda macalin oga noqday. Wax shaqo ah ama juhdi ah uu geliyey haba yaraatee ma jirto. Qof kale shaqadiisa uu soo xaday, plagiarism ayaa loo yaqaanaa. Jaamacaddii marka ninkan iyo guud ahaanba 2023dii Ingiriiska looga dabaaldegay ninka ugu da'da yar ee madow ah ee haddana waalidkiisa ay qaxooti yihiin oo horumar gaaray oo macalin PhD macalin ka noqday mid ka mid ah jaamacadda kaalinta labaad ugu jirto Ingiriiska ugu fiican, Cambridge, ee loo dabaaldegay, ee BBC da xitaa waraysi siisay, ee xitaa telefishinka Maraykanka uu soo hor fadhiistay, ee lacag badan ninka adag asaga uu ka aruursaday. Sheekadii hal maraa baraf meel yaalo oo dhalaale ma aragtay camal ee ninkaa sheekadiisa u dhalaashay. Markii wax walba uu sameeyey lasoo ogaaday inaan been, propaganda iyo plagiarism ay ahaayeen. Marka ninkaa asagaa Jason Arday sheekadiisa halkaasay kusoo xirmatay. Jaamacadda wuu iska casilay, wuu baxay, hadda dhuumashuu ku jiraa ilaa hadda. Marka saxaafaddii way hadal heesaa.